Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan kheyrta waa idin salaamay marka dafa caalamka ka sugan tihiin, dala joog iyo dibad joogba waan idin salaamay. Reer Somaliland soo dhintiin, isku duubnaada, cadowga meel uga soo jeesta, huwanta meel uga soo jeesta, wixii dhib qaranka ku hayana waa in meel looga soo jeesto. Halkan horta waxa baryahanba baraha bulshada dhex meereysanayay garaadkan beeshaa ka soo jeeda Jaamac Siyaad, oo runtii dadkiisii iyo ummaddiisii u abaabulaya in dagaal ay galaan oo dagaal ay qaadaan oo dagaal ay u diyaar garoobaan. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi caliy alcadiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War garaadadani, garaadku in aakhira xisaabe jirto miyuu ilaabay? Beesha uu ka soo jeedo, dadka masaakiinta ah ee deegaankaasi dega, ee dadka reer Somaliland ka mid ah, ee beesha reer Sheekh Saxaaq beel ka mid a Ilaahay dhulka wada dejiyey ee daaqa wada dejiyey, ay ahayd inuu islaax iyo wanaag ka dhaliyo oo ma isku duubnaadaan oo maamulkaa ay samaysteen ay ka wada ceeshaan, ayaa waxa uu hurinayaa dagaal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo dadkii uu diraya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaanaka yaa cadiim. Markaasaa weliba ku leeyahay lacagtii aad bixin weydeen haddii laydin qabsado halkaad ku cuni lahaydeen dee sii diyaarsada. Waxaan leenahay, anu waxaan leeyahay garaadka, adiga maalinta qiyaamaha ee la qaawan yahay, ee la qatan yahay, ee cadceedu halkaa ay joogto, yaa halkaad kaga badbaadi lahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma isweydiisay? Meel maad sii dhigatay adugu? Yaa adigu meel maad sii dhigatay inta ummaddan aad isku diraysa leedahay qoriga qaato oo dagaalama oo waxa sameeya, adiga in lagu xisaabinayo miyaad ilowday garaadow? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Miyaad ilowday garaad? Garaad miyaad ilowday? Ma caqligii maan shaqaynin? Adigu miyaad ilowday in lagu xisaabinayo oo dhiigga halkaa ku daata iyo qofka halkaa ku dhinta, labada qof shakhsi halkaa ku dhinta labadaba in adiga lagu weydiinayo? Ila adigan dagaalka hurinaye, waa adigan dagaalka hurinaye, miyaad ilowday in adiga lagu xisaabinayo oo xisaab lagula gelayo oo Ilaahay ku xisaabinayo oo uu ku weydiinayo oo dadkii meeshaa ku dhintay lagu weydiinayo? Xaggeed adigu aad wax dhigatay garaadow? Waa adiga dadkii yiri idinku meeshaad wax dhiganaysaa lacagta haddaad bixin weydaan, yaa meeshaad ku cunaysaan raadsadee, adiga meeshii lagu xisaabinayay ee Ilaahay ku xisaabinaya subxana wa tacaala miyaad ilowday? Mise adigu meel baad si dhigato garaadada lama xisaabinaya miya? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War garaad, war garaad, dadka nabad ugu yeedho, waxaad ku tiraa war wixii dhacay way dhaceenoo qalad baynu samayno, shaydaan tala shaydaan baynu qaadanee, dadka ilaa reer Somaliland ka mid noqono oo aynu waxeena wax la dhisanno oo aynu iscafino ayaa ka fiican. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Intaad ummadda wax u horseedaysid. Laa xawla walaa quwata illa Ilaahay idin soo hadeeyaan lena, anagu wax ka oran mayno. Bal Ilaahay baan ku dhaashay shacibow reer Somalilandow iyo caalamkow, bal dhegeysta hadda halkii garaadada laga filayay inay nabadda iyo horumarka iyo dadka isku soo dhawaanshaha talada caafimaadka qabta ee wanaagsan yaah ay ka hadli lahaayeen oo dadka ay ugu yeeri lahaayeen nabadda. Ma aha tala meel idin gaarsiinaysa, wallahi ba inay meel idin gaarsiinayaan aakhriya adduunyo meel ay idin gaarsiinaysa ma jirto. Xaqiiqada dhabtaa la isugu imanaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland ha la isku duubnaado.
Qurba joogtii in ay dhaqaalihii 25-kii dhaqaalihii la joojiyey, haddii wax la bixiyena ay yar yihiin. Waxaa nasiib darro ah in Dhulbahanta intuu guriga igu yimaado yidhahdo Jaamac Siyaad qaadhaankii Dhulbahante lagama hayo. Waxaa nasiib darro ah in Jaamac Siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee toban tobanka kun ahaa ee beeluhu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin. Waxaan maanta idin leeyahay, maalin hore aan ka hadlay golwadaha, maalintaan imtixaanaad ka hadlayana waxaan Jaamac Siyaadow waxbaynu ku heshiinay, waxaynu ku heshiinay fuliya oo golo Dhulbahantaan Soomaaliyeed ban miidiyaha idiin mariyay. Maantana waxaan idin leeyahay oo si gaara oo markii koowaad idinla hadlo, war halganka, war 6 bilood cagaha dhulka ma ku adkay kartaa? War waxbaa inaga gaar inoo ah, war deegaankeennii baa la joogaa, war culays baa ina saaran, war dagaalku hadduu dhaco haddii 10 nin dhimato oo SC 5 inagay noqonayaan. Waxaasoo dhan waynu ogeyn, waynu ka sii tashannay. Weliba raggii aad ku maagayseen eed lahaydeen Garaad Jaamacow waxa weeye ee hawsha aad bilowday ka midha dhali baan anigu ahaa.
Anigu waajibkayga waa ka soo baxay, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waad ka soo baxdeen 80%. War sidee ku dhacdaa in 3 bilood Jaamac Siyaad ciidankiisii wixii aad u soo diri jirteen in la waayo? War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay ka soo baxaan waxay cunaan intay waayaan? Sidee ku dhici kartaa? Waxaan anigu idin leeyahay, walow aanan jeclayn warar badan inaan miidiyaha mariyo, aan idinku kalsoonayn oo aan ka baqayo inaad waxa weeye dad badan oo iska nuxuusa baa jira inaad miidiyaha soo gelisaan, si adag baan idinla hadli lahaa. Laakiin mayna bortigeyga wuxuu yahay, muhiimaddeedu waa tahay Jaamac Siyaado wixii aynu ku ballannay inaad fulisaan, inaad dhaqaalihii soo daysaan oo reer waliba lacagtii lagu xukumay uu keeno. Waa haddii aad doonaysaan guushii aad gaadheen oo hormoodka u ahaydeen inaad hanataan. Waa haddii aad doonaysaan dalkiinna iyo magaciinna iyo sharaftiinna inaad ilaashataan. Waa haddii aad doonaysaan kaftankan aad tidhaahdeen maqaaxiyihii baanu fadhiisanaayo hadda annagaa ugu kaftan badan oo ugu muxuu ahaa hadal fiican oo annagaa nala dhegaystaa ay idiin sii socoto. Xilligii ugu adkaa baa la galay, xaaladdu serious bay taagantahay, duulaamo adag baa laga baqaya, sida xaalku noqonaya Ilaahay baa og. Haddii ayna wiigan gudihiisa dhaqaale ku soo bixin, anigu caawa warning baan idin siiyey. Cid la eedayn karaa iyo marka wax kharimaan cidda eedda yeelanaysaa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaanna waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee innagu aynu kow ka ahayn ee aynu shafka u garaacdeen ee aad tidhaahdaan wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya 10 sanana ha gaadha annaga la diyaara, reeryada ha layska qaado, annana aanu idinku lahayn. Waryaala haddeen war go'aankaa ma ka bixi kartaan? Haa. War waxaan innaga inagu dambayn doonaan? Haa. War waad ogtihiinoo deegaankeenna hadhowto waxaa weeye waxyaala badan baa iska dhici doonaa. Garaajaamacow seexo, waxa weye dhaqaaji reerka, hogaami, dhaqaalaha ka biqin. Raggii igu lahaana waxaan waa maqlayaan, haweenkana meel kasta joogaan waa ammaanaya. Anigu haddeer wax aan idinku sheego oo waxa weeye aan idinku dhaliilo ma hayo, laakiin waxaan dhaliil idin ah in 4 bilood dhaqaalihii Jaamacsi aad reer waliba guntiga ku haysto. Nin walba waxaad guntiga ku haysato oo waxaad beri si xun u cuni doonto. Marka Laascaanood lagu soo noqdo ee deegaanka laydinka qabsado ee laydin jebiyo ee sidii doona laydinka yeelo, nin walba lacagtaa dib u dhigatay meeshaad ku cunayso adiga og iyo siday kugu dhadhamayso. War maanta dhaqaalaa la isku qabsanaya, ciidanna waa joogaa, calafna waa joogaaye, dhaqaalihii soo dira. Dowladdaa soo hadhay. Wax allaale waxa uu Cabdiqaadir Firdhiyo dhaqaala hayo oo SSC ay u soo dhiibtay oo hadda hayo ma ay jirto. Wuxuu la yimaadana waa la arki. Intaa yar cashuurta ee Laascaanoodna waa intuu ku girifgirif leeyahay. Guud ahaanna SSC haddii alla idmo wafti waa loo soo dirayaa dibadda mari doona oo lala hadli doono idinkana. Laakiin Jaamac Siyaado waxaan idinka codsanayaa haddaan garaadkiinni ahay, raggaa askarta inaad xoola lacagta u soo dirtaan, u soo daysaan 4taa bilood. Waa markii koowaadaan sanad iyo bar sanadkaa dhowdhow idinla hadlo. Weli Jaamac Siyaad saa loomaan hadlin, waa kow. Intaasaan idin leeyahay. Anigu waxba idinkama rabo, aniga waxba ima siisaan, waxba idinkama rabo. Raggaa waxaa weeye aynu dagaalka gelinay ee aynu dabkii xaabada ku shidnay, wixii aynu ugu shidnay ee idinku aad kow ka ahaydeen baa laydinka doonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka Laascaanood lagu soo noqdo ee deegaanka laydinka qabsado ee laydin jebiyo ee sidii doona laydinka yeelo, nin walba lacagtaa dib u dhigatay meeshaad ku cunayso adiga og iyo siday kugu dhadhamayso. War maanta dhaqaalaa la isku qabsanaya, ciidanna waa joogaa, calafna waa joogaaye, dhaqaalihii soo dira. Xilligii ugu adkaa baa la galay, xaaladdu serious bay taagantahay, duulaamo adag baa laga baqaya, sida xaalku noqonaya Ilaahay baa og. Haddii ayna wiigan gudihiisa dhaqaale ku soo bixin, anigu caawa warning baan idin siiyey. Cid la eedayn karaa iyo marka wax kharimaan cidda eedda yeelanaysaa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaanna waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee innagu aynu kow ka ahayn. Dowladdaa soo hadhay. Wax allaale waxa uu Cabdiqaadir Firdhiyo dhaqaala hayo oo SSC ay u soo dhiibtay oo hadda hayo ma ay jirto. Wuxuu la yimaadana waa la arki. Intaa yar cashuurta ee Laascaanoodna waa intuu ku girifgirif leeyahay.
Firdhiyow, bariisku waa bilaa milix. La soo gaar, la soo gaar madaxweyne, milix waa bilaa milix.